Ambiya soo ma ahayn? Maxay dhaxleen? Lacag ma dhaxlin, dhaqaale ma dhaxlin, wax kale ma dhaxlin, cilmi bay dhaxleen. Cilmigana innagaa u baahan, waa ka hadda halka kan ay inoogu aasaaseen. Bismillaah. Aniga oo matelaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, horta runtii waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku dhagax dhigayno. Waa dhagax dhig aniga say ila tahay dug iskuulka kan ama jaamacad aan iraahdo ama machad wixii lagu tilmaamoba ah, noociisii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya laga aasaasay saaka. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay Sheekh Maxamuud oo ila socodsiiyey weliba goor dambe, oo weliba safarna waa ahaa inaan baxo. Hadda waxaan rabay inaan sii socdo, markay ugu yar tahay ilaa Xaarxaarka sii socdo, Mudug baan u socday, laakiin waxa aan doortay oo aan u joogay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Runtii waxay ila tahay barnaamijka halka kan maanta laynoogu daahfurayo, aynu ku daahfuraynaa, inuu yahay mustaqbalkii ummadda tan, ummadda tan mustaqbalkeedii in uu yahay baa iga dhaadhacsan. Taariikhda haddaan in yar dib ugu noqdo, waa halkaan leeyahay rag baanu, rag aniga aanu kolley xilligii dowladdii Soomaaliyeed aanu wax ku baran jirnay aan qayb ka mid ahaabaa halka jooga. Waxaan xusuustaa hadda shiikhu wuxuu yidhi Buluuqulmaraam iyo Saxiixulmuslim baa naloo diiday inaanu meel la soo gallo. Anigoo dhiganaya Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, Gahaydh ku jira, oo ardaydu ay tahay kumaan kun, waxaa laga yaabaa rag dhigan jiray beriga inay halka joogaan. Sanadihii ugu dambaysay ee inagu qarxaysay, 89-kii, 90-kii, ayaa saxwadan maanta midhaheeda aynu guranayno oo markaas soo gashay, si aada u gashay magaalada Muqdisho iyo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, ayaanu waxaanu qorshaynay culimmadii joogtay berigaas Muqdisho in habeenba laba shiikh ay noo yimaadaan magaalada, noogu yimaadaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Qofkii Xamar joogay waa garanayaa meeshay Gahaydh kaga taallay. Hoygii aanu deganayn, masaajid yar oo aanu ku lahaan jirnay oo kan labadii saddexdii la ekaa markaas. Habeenkii quusta aniga ay ugu dhacday ee dalka kan inuu meel kale u socdaa waxay ahayd habeenkii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, oo aynu halkan ku furayno magiciisa, iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi habeenkii naloo diiday inay noo soo galaan. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa naloo diiday in kitaab Buluuqulmaraam ah iyo mid Muslima naloo diiday inaanu la gallo masaajid. Aniguna waxaan joogay iyadoo Sheekh Cabdulqaadir naloo diiday inuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka khudbadeeyo, ardaydii u khudbadeeyo Soomaaliyeed. Markaas annaga oo kun ah, waddada waa Taafgooye aadda, qofkii garanaya waa garanayaa. Waxaanu fadhiisannay waddadii baanu jarray si Cabdulqaadir naloogu oggolaado inuu gudaha noo soo galo. Waxaa la isugu yeedhay wixii koofiyad cas dalka joogtay. Waa dhaqaaqi weynay. Cabdulqaadir waa istaagay gaadhi korkiis, wuxuu yidhi: "Noo oggolaada daqiiqad 2 daqiiqo inaannu dadkan kula hadallo masaajidka, wixii markaa ka dambeeyana aanu ka tagno." Nin nimankii ku jiray intii buu noo oggolaaday. Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdulaahi masaajidkay noogu yimaadeen. Kunkii arday wax qaadaya waxaan qaadinba waa noqotay. Cabdulqaadir wuxuu yidhi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, "Dowladeey, haddaad dadka diinta u diidaan, wixii ka dhasha iyo masiibadii halkaa ka dhalata midhaheeda waa la guran doonaa." Cabdulaahi Cali Xaashina wuxuu yidhi: "Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inaanay dadka diinta ka celin." Wixii ka dhacay baa la ogaa oo ka dhacay, waa la qaxay. Arrintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hal mar daqiiqad isbeddeshay, waxa wax noo dhigaya gaalay ahaayeen, Talyaani iyo Cafaariid. Wixii waxay arkeen meeshii in adduunyadii nooc kale isu beddeshay. Waa layna burburiyey, meelihii laynaga raacay laynaga burburiyey bay ahayd. Maanta Ilaahay wuxuu qadaraa aniga oo dowladda Puntland matalaya in aan wixii berigaa la diidayey furudiisii iyo culimmadii oo halka joogta, Sheekh Cabdiwaaxid qoryihii aanu berigaa ku qornay, I hope inuu ka mid ahaa berigaas, inuu ka mid ahaa baan jecelahay, inaan anigu hadda nasiib u helay iyadoo aan la diidayn oo aanu annagu u advote garaynayno oo rabno dalkani inuu noqdo dal diineed. Dalka kani aan aaminsannahay waxa lagu horumarin karo ee carshigii Balqiis lagu keenayey inay Islaam ahayd. Dad aaminsan baanu nahay, dad u sacyinaya oo looga shaqaynayaanu nahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa 500% maraakiista nooca kanihi inay dalka inoogu badato. Aad baan ugu farxay Sheekh Cabdiwaaxid markuu yidhi targetku waa ilaa 200. Markii hore niyaddeeda waxaa ku jirtay oo tolob culimmadu ma 40kan ay ku adkaynayaanoo 4tii sano kabacdi hadday 40kani ka baxaan maxaa ka dambayn doonaa? Laakiin shiikhu si fiican buu u dhigay, targetku waa 200. Sheikh, waxaan leeyahay targetka 200 ka daayo, 2000 ka dhig. Insha Allah dad fulin kara iyo ummad toosin karta iyo ummad isku tashan karta dalka kan iyo dadka kan waa joogaan, dalkan waa joogaan, innaguna waa nahay. Anigu waxaan is leeyahay dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, dad wanaagsan oo la hagi karo oo loo talin karo oo wax loo sheegi karo waa joogaan. Taariikhda waxaan ku darsanayaa maalintii Sheikh Dr. Axmed Cabdiraxmaan la dilay, anigu Maraykan baan joogay, Minneapolis. Salaad subax masaajidka Abubakar baan ku soo tukannay. Shiikhina tujinaya, Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, ayaa wuxuu sheegay in ninkaa shiikhaas la dilay. Intii masaajidka joogtay subaxaas yacni qaracan bay la noqotay, wax aan la qaadan karin bay nala noqotay. Waxaanu nidhi Puntland Soomaaliya masiibaa ku dhacday, reer Puntlandna il baa laga riday, hal il baa u soo hadhay. Muddo yar ka bacdi salaad goor habeen barqa ah, waan u malaynaya idinku inaad salaad casar tukanayseen, ayaa waxaa anigoo meel jooga dukaan ka adeeganaya ayaa nin soo waco. Markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir baa hadda la dilay. Yacni dhulku inuu ila go'o, dhulgariir igu dhaco baa maalintaa baa igu dhacday. Waxaan idhi ishii kalena maantay ka rideen, labadii indhoodba Puntland waa laga riday baa annaga halkaas nooga soo baxday. Ilaahay waxaan qadarayaa inaanay taasi dhicin, indho cusub inaad idinku noqotaan oo dalka kan iyo dadka kan u noqotaan baan rajaynayaa. Indhihii Cabdulqaadir iyo Sheekh Dr. Axmed Cabdiraxmaan ka dambeeyeyna waa culimmada tan hadda idin soo saartay ee rabta indhayaal fara badan iyo Cabdulqaadirro fara badan inay dalkan u soo baxaan, Doctor Axmed Cabdiraxmaan fara badan inay u soo baxaan. Idinka ayaa ah tusaalihii, idinka ayaa ah midhihii la rajaynayey. Cabdulqaadirro badan inaad idinku noqotaan, kuwo fara badan oo idinka idinka dambeeyana aad soo saartaan, waa waxa kan laydinku samaynayo oo ummadda tan aynu rabno inaynu saa ku badbaadinno. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan 500% baanu soo dhowaynaynaa. Wixii karaanka iyagaa waxba kala hadhi mayno, wixii dowlad ahaan noogaga aadan waa diyaar. Aniga wasaaradda aan joogo 40kiinna iyo kumaankan kule soo socda iyo culimmada Soomaaliyeedba albaabadu waa idin furan yihiin. Soo dhowaada, taladiinna, tusaalihiinna, waxtarkiinna kaayaga isugu mid baynu u nahay. Wasaaradda tan waxbarashada iyo tacliinta sare ummaddaa iska leh, shakhsi ma leh, dad ma leh. Dadkii lahaa midhaheedii waa kuwa kan. Waxaan rajaynayaa hadda ardaydan halkan fadhida culays fara badnaay oo annaga wasaarad ahaana saarnaa xataa qaarkood inuu naga degay oo laga yaabee rag badan oo sanadkan dugsiga ee dugsiyada sare ka baxay inay halkan fadhiyaan baan u malaynaya. Bal gacanta taaga inta sanadkan ka baxday. Soo ma aragtaan? Rag badan baa ku jira, sanadii horena waa ku jiraan. Dabcan waa culays ka dhacay wasaaradda waxbarashada oo ah culayskaas in ardaydaa 5000 ahayd ee sanadkan ka baxday wax jaamacadaha gudaha gala, wax jaamacada dabadeed loo raadiyo, kumaankun kale baa jooga oo aan geed loo dhaqaajiyaa jirin. Laakiin waxaan isleeyahay dadka khayrkii kama dhammaane, wax badan oo dadkaas ka mid ah inaynu jihayn karno. Dalka kan innagaa dad u ah, innagaa dowlad u ah. Principalkayga anigaan aaminsanahay baa wuxuu yahay reer Puntland wax badan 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 bay hirgelin karaan haddii la isku tashado oo daacad la yahay. Badda Eyl Garowe waa keeni karnaa, raganimo ay u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa, runtii xidhi maayo, laakiin waxaan ku soo dhawaynayaa oo.